Halkan oo ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa booqasho indha-indhaan iyo u kurgelidda xaaladda xaafadda ku yimaada wasiirka biyaha iyo bulaacadaha ismaamulka Nairobi iyo xubno sarsare oo ka tirsan Dhisista Nairobi Water. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gudaha xaafadda xildhibaanka waqooyiga Islii Axmed Qadar Dabar, iyagoo indha-indhayn ku tegay bulaacado iyo goobo kale oo ka mid ah xaafadda Islii, kuwaasi oo ay jareen roobabkii mihigaanka ee maalmihii u dambeeyey ka da'aya gudaha xaafadda iyo guud ahaan dalkani Kenya. Wafdiga wasiirka ayaa waxa ay socod dheer ku mareen xaafadaha kala duwan ee Islii, iyagoo xaal wareystay qaar ka mid a dadkii deganaa xaafadaha ay mareen. Xaafadda Islii ayaa muddooyinkii dambe waxaa saameyn ku yeeshay roobabkii mihigaanka ee ka da'aya guud ahaan dalkani Kenya iyo magaalada Nairobi.
My name is Oscar Omoke. I'm the Chief Officer for Water and Sewerage, Nairobi City County. Today we have visited Eastleigh North area and for the basic purpose of planning for the future and seeing the challenges that we've had so far. We are joined by our ward administrators here. We have the national government, Ngao is here. We have the Roads Board, we have KURA, we have the administrators who are all here. The purpose that we have done this visit today was basically to ensure that we look at the situation of this area, and we have appreciated that Eastleigh is now a new hub. We are here on behalf of the governor of Nairobi, and the message that we want to pass to the people of Eastleigh is that we appreciate the contributions they make to the revenue.
Xildhibaan Axmed Qadar Dabar oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay ujeedka wafdiga wasiirka uu yahay sidii wax looga qaban lahaa bulaacadaha iyo goobaha ay saameeyeen roobabkii ka da'aya xaafadda Islii, xaafadda tanna ay u noqon lahayd xaafad la tartanta xaafadaha kale ay ka kooban tahay magaalada Nairobi, xaafad bilic wanaagsan.
Iyo goob ahaana Nairobi iyo dalka, sida ogtihiin, waxaa roobab badan baa da'ay, drainage-yadii iyo sewage-yadii waxoo dhan affected ay noqdeen. Waxaana sababayaa xaafadan aad u horumartay, aad u kobacday. Drainage-yada iyo sewage-yada isticmaalaynana waa kii hore xilligii gumaystii uu ka tegay, weli lama bedelin iyo muddo, maadaama xaafadan waxay aad u kobacday 5ta sane hadda lasoo dhaafay, 10ka sane. Haddana maadaama guryihii dhan ilaa iyo 15 dabaq, 20 dabaq ay gaareen, sewage-ki iyo drainage-ki ma xamili karo, ma qaadi karo, sababtoo taa waa yaryahay. Marka diyaaradaha dowladda dhan way isku wada imaadeen, waxaana lagu sameeyey qiimeyna lagu sameeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu qaarna in si deg deg hadda wax looga qabto, kuwa hadda socdeen butaaca oo xiran yihiin. Waxaan rajeynaynaa berita inay local lagu sameyn doono oo lasoo shaqogelayo, qaarna in hawaanba la bedelayo. Hadda waxaan bedel ka bilownay wadada Six Street ilaa iyo masaajidka 12 Street, mid weyn oo cusub aan gelin. Waxaan rajeynaynaa noocaas weyn oo cusub aan gelin sixka ilaa 12-ka, si lamid inaan 12-ka ilaa Jogoo Road gelino, wadadan weyn ee Yusuf Xaaji Avenue-na gelino, wadadan Jam Street oo mar walba aada u butaacdo iyadana in sewage-ka dhan iyo drainage-ka aan ka bedelno oo mid weyn oo qaabili karo oo xamili karo inta culeys oo kusoo dhacayo. Waa ogtihiin gurigu ilaa iyo waxaa ku nool kumaneeyo qof. Haddana xaafadda aad ay population usoo badmay, dhaqaalaheeda u kobcay. Waxaan rajeynaynaa wixii in u baahan in la bedelo inaan ka bedeli doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha governatorka magaalada Nairobi, Sakaja, oo maalin hore xaafadda imaaday, xaafaddana assessmentkeeda ka warhayay, haddana wasiirkiisa u xil saaray in arrimihii Islii aan ka wada hadalnay, maadaama dowladda xilliga dhaqaalaha budgetka la marina la joogo, in arrimahaas dhan wax laga qabto oo si degdeg wax looga qabto, waxna laga bedela xaafadda. Waxaan rajeynaynaa, waxaa kaloo jira meelo qaarkood xiran oo iyagana la furi doono, qaarna ay guryaha dhexdooda ku dhex yaalaan. Kuwa guryaha dhexdooda ku yaalla, maadaama guryihii la dhisiyo, guryihii waxba laga qaban karin, sidaa aragtiisa suuqa markaan galla mall-ka guduhu ku dhex yaalla. Waxaan isku dayaynaa marka in aan ka bedelno oo labada wadda lagu xiro mid kaloo cusuba hadda la dhisay, si oo looga maarmo suuqa ganacsiga iyo guryaha deegaanka aysa saameyn, oo mid cusub aan gelin. Dhaqaalo badan ayaa ku bixi, waxay u baahan tahay process badan in laga shaqeeya, laakiin maadaama xaafaddana dhaqaalo badan kasoo xaroodo, dowladdana ay ka warhayso, way ku tala jirtaa in intaasoo dhan ay wax kaga qabato. Waxaan kaloo u mahad celin rabaa xildhibaankeena iyo guddoomiyaha KURA iyo dowladda dhexe ka socdo, madaxweynaha William Ruto, isagana mar dhow imaan doono xaafadda, in wixii laga rabo oo national iyo county in la wada shaqeeyo, lagu wada heshiiyo, in laga soo wada bedelo. Marka Intaas ayaa jirta. Waxaa xogayaanta dowladda way socdaa ka warheysin. Waxaan rajeynaynaa in arrintaas deg deg ah hadda wax looga qabto, insha Allah. Horta waa deg deg oo kuwa hadda arkeysan halaysan oo xiran. Waxaa dowladda waxay qabtaa laba qayb: qayb oo dayactirka la dhaho oo within laga sameynayo iyo qayb in la process gareeyo la wado. Qaybta oo within gudaha dowladda processkeeda waxaan rajeynaynaa immediately berrita xataa inay soo shaqo galaan. Qaybta kaloo nadaaminta iyo qorsheynta u baahan oo in oo budgetka dowladda lagu darana, waqti ku habboonaan joognaa oo bish lixaadaan joognaa oo budgetka la maranayo. Waxaan rajeynaynaa in muddo adiga 3 bilood, 4 bilood in ugu yaraan ay soo gabagabowdo oo kulli la bedelo, insha Allah.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.